Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan walaalahay qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Insha Allah haddii Allaha awooda lona uu raali ka noqdo, maxaan idiin sidaa hilib ari ayaan idiin wadaa, maraq ayaan rabaa inaan ka sameysto insha Allah. Waan yara hargabsanahay, sidaan u sameynayo ila daawada insha Allah. Intana maxaan ku haystaa xoogaa hilib ah, sidoo kale halkaan maxaan ku haystaa xabad basal oo weyn, qaadada sirta oo cusbo ah insha Allah. Haddana dabka ayaan aadi doonaa. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ah. Digsigii aan ku sameyn lahaa ayaan soo qaatay, hilibka ayaan kusoo riday, sidoo kale xabadii basasha ahayd waan soo kala jaray, waan ku dhex riday, cusbadii ayaad ujeedaan. Haddana maxaan ku darayaa biyo qiyaasa intii uu ku bislaaday insha Allah. Waa ujeediin, biyahaasa ku daraya insha Allah. Biyo dambe inaan ku daro ma rabo, biyahaas ayuunu igu bislaan doonaa insha Allah. Haddana maxaan kusoo dari doonaa insha Allah filfil ayaan ku darayaa. Filfisha saa-id ma ugu badinaayo, sababtaa waxaan rabaa maraqa aan cabi doono insha Allah iga soo bixi doono inaan filfisha ku darsado. Haddana wax yar ayaan ku darayaa insha Allah. Daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka hanaga ilaawin, gambaleelkana sii taaba insha Allah. Like iyo commentiga waa xaggiina iyo wixii duca iyo talo ah insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Haddana filfish ayaan ku daray, sidoo kale maxaan kusoo darayaa kabsar yar iyo toon iyo diyaarsan ayaan kusoo darayaa insha Allah. Dabka ayaan saari doonaa, xabad liinana waan ku darayaa insha Allah. Gadaashiina insha Allah waxaan ku daray markaan dabka saaray idinlama wadaagin markaas qaado sanjabiil ayaan ku daray, sanjabiisha budada ah diyaarsan ayaan ku daray insha Allah. Liintaas ayaan ku miiri doonaa, dabka ayaan saaraynaa insha Allah. Markuu karkaro waa idin tusi doonaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana wuu noo karkarayaa, waa ujeediin. Wax yar ayaa u dhiman insha Allah. Markii uu bislaado uu diyaar noqdo ayaan isku soo noqon doonaa haddii Allah awoodda le uu qadaro. Sanjabiisha aan ku daran waxay kaa caawin doontaa in muxuu ahayto uu hilibka uu kuu bislaado iyo liin dhanaanta maasha Allah. Hargabkana way u fiican yihiin, maraqaas kasoo baxa ayaa hargabka insha Allah u fiican. Dadaal wacan ayaan idin leeyahay, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Ugu dambeyn waan soo diyaarsanay maasha Allah, hilibkeena wuu noo bislaaday, maraqiina waan kasoo baxsanay. Sidoo kale inta maxaan ku haystaa xabad sooda ayaan ku haystaa, maraq ayaan rabaa inaan ku darsado wax yar oo sas u badnayn insha Allah. Xabad soodadana hargabka way u fiican tahay maasha Allah, liin dhanaanta sidoo kale, sanjabiisha aaday ugu wanaagsan yihiin. Marka maasha Allah waxaan leeyahay caafimaad Ilaahay hana wada siiyo insha Allah. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka haysatana Ilaahay ha u saa-idiyo maasha Allah. Hilibkeenina waa kana diyaar waaye insha Allah. Waa ujeedeen si fudud ayaan u kariyay, wax badanna ma ku darin. Wixii aan ku daran waad arkayseen, waa basal, kabsar iyo toon isku diyaarsan, sanjabiil iyo waxaan ku daray filfil iyo cusbo ayaan ku daray. Intaas ayuu noogu bislaaday maasha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.